Dowladda federaalkeed waxay ku sifowday inay huriso colaad beela. Wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto colaada hurinta waraaqa wasaaradda lagu hurinayo colaadaha beelaha. Wixii lagu soo howlgeliyey wasiirka arrimaha gudaha maalinta xilka lagu wareejinayay oo la yidhi Cali oo Puntland waa la taataaban, lama taataaban jirin, inaad taataabtaa lagaa rabaa. Hadday taasi noqotay in beelaha walaalaha iyo dadka colaadaha lagu huriyo taataabashadu oo ummad degan oo nabadaysan madaxa la isu geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad imaanaysa dalka waxaa lagu haysa nin odaya inaad tahay oo horey usoo shaqeeyey oo waayo arkay, laakiin waxaa caddaatay inaadan waayo aragna ahayn. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu haynta ummadda Soomaaliyeed. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa maanta marka koowaad horta inaan ka tacsiyeyno dhacdadii ka dhacday shalay magaalada Dhahar, oo runtii aan leeyahay ma ahayn inay dhacdadaas dhacdo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay janno firdowso ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay uu u boogadhayo. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka Soomaaliya, oo ahayd dowladdii Soomaaliya ay u dooratay inay dowladnimada hogaamiso, ka shaqayso wanaagga iyo nabadda, ay ka shaqaynayso hurinta colaadaha iyo isku dirka beelaha dadka degan deegaanada nabdoon oo ay Puntland ka mid tahay. Arrintaasi waxaa u ah daliil warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo caddaynaysay inay ka shaqaynayso isku dirka beelaha dega deegaamada Puntland. Arrintaasina waxay noqotay arrin foolxun oo runtii ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, waana waxaanu ka digaynay muddo badan oo aan ummadda u sheegaynay. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno dowladdii federaalka ahayd waxay ka shaqaynayso inay noqotay colaadda iyo hurinta burburinta iyo dadka baabi'inta dadka bulshooyinka nabdoon ee deegaamada Soomaaliya ku yaalla. Shalay waxay ahayd Raaskamboni, waxay ahayd Gedo, waxay ahayd Ceelbu oo Sanaaga, maanta waa shalay waa Baran. Runtii waxay ku tusinaysaa arrintaasi inay tahay arrin lagu dhibaataynayo dadka Soomaaliyeed oo la isaga horkeenayo. Warqadda waxaa lagu qoray in beel beel kusoo duushay ay tahay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inay ka shaqaynayaan dagaalkii hurinta ahaa ee ka dhacay sagaashameeyadii dalka Ruwanda ee Tutsiga iyo Hutuga, sidiisii oo kale inay u hurinayaan colaad dowladdii federaalka ahayd. Waxaan la wadaagaynaa beesha caalamka inay arrintaasi aad ugu kuurgalaan dowladda Soomaaliyeed iyo dhaqamada ay ku mashquulsan tahay. Dowladda Puntland waxa ay mashquul ku tahay la dagaalanka argagixisada buuraha Calmiskaad. Waxay kaloo gacanta hadda ku haysaa diyaargarowga argagixisada buuraha Calmadow. Iyadoo la rabo taa in laga mashquuliyo ayaa waxaa laga shaqaynayaa in la dhibaateeyo, la isku diro dadka, maxaa laga shaqeeyo dhibaatooyin bulshada dhexdeeda ah, loo adeegsado dad gacmo kaleeto loo adeegsado. Arrimahaasoo dhammi waxay u yihiin ififaalo in Puntland guusha ay ka gaadhay argagixisada la wiiqo. Laakiin taasi waxaan idinka sheegaynaa wiiqmi mayso. Argagixisaduna waa isugu kaaya mid annaga, ama Muqdisho ha joogto, ama Calmiskaad ha joogto, ama Calmadow ha joogto, isku si baan ula dagaalamaynaa, isku sina waa isaga celinaynaa, isku sina waa u ciribtiraynaa haddii la haydno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, annagu markaan taayada ku fillaano oon cirib tirno, iyo idinkana waa idinka gacan siinaynaa la dagaalanka argagixisada ay idinku dayacday dowladda federaalku, because dowladda federaalku waxay gabtay shaqooyinkeedii, waxay gabtay aragtideedii, waxay gabtay siyaasadeedii. Siyaasadeedu waxay ku soo ururdhay hurinta colaadaha beelaha. Marka taasna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu haynta ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta ummadda Soomaaliyeed. Marka dagaalka Calmiskaad iyo Calmadow aan ka soo dhammayno, argagixisadana ka ciribtirro Puntland, waxaa ballana inaanu gobollada kaleeto Soomaaliyeed ee walaalaha ay dhibaateeyaan argagixisaduna inaanu garab ka siino, kala shaqayno, maadaama dowladdii laga filayay inay garab siiso ay awooddeedii shaqadeedii ay gabtay, kuna mashquushay isku dirka iyo hurinta colaadaha beelaha. Annaga waxaanu ka shaqaynaa nabadayn, waxaanu ka shaqaynaa walaalnimo, waxaan ka shaqaynaa daris wanaag. Laakiin dowladda federaalkeed waxay ku sifowday inay huriso colaad beela. Wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto colaada hurinta waraaqa wasaaradda lagu hurinayo colaadaha beelaha. Waana arrin la yaab la wey, inkastoo anigu aanan u qaadanayn wax aan la qaadan waaya oo ay ahayd wixii lagu soo howlgeliyey wasiirka arrimaha gudaha maalinta xilka lagu wareejinayay Cali oo Puntland waa la taataaban, lama taataaban jirin, inaad taataabtaa lagaa rabaa. Hadday taasi noqotay in beelaha walaalaha iyo dadka colaadaha lagu huriyo taataabashadu oo ummad degan oo nabadaysan madaxa la isu geliyo, waxaa weeye cidina ka yeeli mayso waxaas, mana shaqaynayaan. Waxaanan leenahay ha ka waantooda dowladda federaalku waxa ay ka shaqaynayso, ha ku mashquulsho waxa ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan.
Oo ah horumarinteeda iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhibaatada iyo fakhriga iyo gaajada Soomaali haysata si ay uga bixi lahayd ha ka shaqeeyaan, ayaysan ku abuurin. Waxaan kaloo ku baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad imaanaysa dalka waxaa lagu haysan nin odaya inaad tahay oo horey usoo shaqeeyey oo waayo arkay, laakiin waxaa caddaatay inaadan waayo aragna ahayn, horeyna aadan wax badan cashara uusan kuu siiyaayn. Dalkii waad ku fashilantay, dhaqaalihii waad ku fashilantay, argagixisada dagaalankii waad ku fashilantay, Soomaali iskuwadkeedi waa ku fashilantay, nabaddii iyo midnimadii waa ku fashilantay. Wax keliya oo kuu haray waxa weeye muddada yarta oo kuu hadhay, war Soomaali inta yarta ah oo hadda ishaysata yaysan kala go'ine, doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa oo aad xilka isaga banayso qabo inta aan waagu kugu beryin baan ku leeyahay. Waana mahadsantiin.